Sheekh Maxamed Macalim 30kii sano ee aanu soo dhaafnay dacwadda Islaamka intii uu ka geystay iyo intii uu ka qaatay ma jiro ruux ka qaatay. Allaha u naxariistay sheikhu, geeridu xaq weeye, laakiin aad iyo aad baanu ugu murugsannahay. Waxa ay ahayd waqti loo baahnaa dacwaddii uu Sheekh Maxamed uu waday iyo dhallinyaradii uu u tacliiminayay, khaasatan tafsiirka Qur-aanka uu ku tarbiyeynayay dhalinyaro iyo dad badan oo Soomaaliya, ayuu yidhi Sheekh Cabdilqani xilli uu ka hadlayay shiikha dhimashadiisa. Sheekh Cabdiqani isagoo ka hadlaya waxbarashada shiikha ayuu yidhi: Sheekh Maxamed markii uu tegay jaamacadda, raggii Soomaaliya ka yimid imtixaan ayaa laga qaadi jiray. Ninkii Sheekh Maxamed imtixaanka ka qaadayay inta uu istaagay ayuu madaxa ka dhunkaday. Sheekh Maxamed isagoo caalim ah buu tegay dalka Masar. Nin aad u fahmo badan ayuu ahaa, Qur-aankana waa uu xifdisanaa, ayuu yidhi. Waxaana leeyahay maanta geeridiisu waxay noogu tahay khasaaro. Waa waqti aan u baahannahay oo dacwadda Islaamka Soomaalida looga baahan yahay in lagu sii faafiyo. Culimada ka hadashay geerida sheikha, Allaha u naxariistay, waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ahaa culimadii kasoo qaybgashay aaska sheekha, waxaana isagu ka hadlayay uu yidhi: Sheekh Maxamed waxa uu ahaa qofka ugu muhiimsan diinta Islaamka ee ku sugan Soomaaliya. Hadda oo uu dhintay ma lihi arrintaas ee waxaanu qoray sanadkii 1982dii mar ay isoo weydiiyeen raabidadu. Waxaanu markhaati ka ahay sida ay maanta shacabka Soomaaliyeed u aaseen. Mar ay odayaal ka tirsan deegaanka Baayi Bakool wax ka weydiiyeen xabsigii 20 Jirow iyada oo laga furayo halkaasi maxkamado islaami ah, Sheekh Maxamed Macalim waxa uu sheegay inuu xilligaasi ahaa xilligii ugu adkaa noloshiisa. Waxay odayaashii ugu tageen hotelkii uu deganaa, waxaana ay yidhaahdeen: "Shiikhow, waxaan ka mid ahayn ardaydii tafsiirka kaa baran jirtay xabsigii 20 Jirow. Markii aad ku jirtay xaaladaada waa la soconay, ee waxaan ku su'aalaynaa sidee ayaad u kala garan jirtay sanadka, maalmaha, usbuuca iyo bisha intaba?" Waxa uu su-aashaasi ugu jawaabay Sheekh Maxamed Macalin: "Waxaan ahaa xifdin Qur'aan. Usbuuca waxaan ula socday 7 jallaad ayaan maalin walba jallaad ka akhrin jiray. Bishana waxaan ula socday maalin walba jus ayaan akhrin jiray. Sanadkana cilmiga xidigaha ayaan wax ka aqiinay. Waxaanu xidigaha iyo qoraxduba kala socday duleel yar oo ku yaala saqafka kore ee qolka. Muddo kadib duleelkii yaraa ayaa geed ka soo dulbaxay oo iga qariyey xidigaha sidii aan u arki lahaa. Madaxa askarta xabsiga ayaa la ii geyn jiray maalmo kadib si la iiga waraysto xaaladayda. Waxaan u sheegay in meel duleel ah oo ay qorraxdu ka soo gasho ay dhib igu hayn jirtay. Ilaahay baa meeshii qorraxdu ka soo galaysay ka soo bixiyey geed oo qorraxdii aan ka reestay. Kolka aniga waxaan rabaa si geedka loo gooyo. Isla markiiba way gooyeen, waana sidii aan rabay," ayuu yidhi sheikhu. Mar uu ka hadlayay wixii ugu yaab badnaa ee uu kala kulmay xabsigaasi, waxa uu yidhi: "Waxaa igu yaab badnaa inay anigu caado ii ahayd in aanu salaad walba aadaamo. Waxayna igu yidhaahdeen askartu: 'Waa inaad joojisaa aadaanka.' Waxaan idhi: 'Xabsiyada dalka oo dhan waa laga aadaamaa ee maxaa keligay la iga rabaa?' Waxayna yidhaahdeen: 'Waa amar, jooji.' Anigana ma aanan joojin oo sidii ayaan u watay aadaankii. Kadibna qolkii dhexdiisa ayay igu xirxireen oo waxay ii xireen sidii miig oo gale. Isma lahayn adoo nool ayaad ka baxsanaysaa," ayuu yidhi Sheekh Maxamed Macalim, Allaha u naxariistee. Sidii aniga uu u rafaadsan ayaa la iga soo bedelay 20 Jirow oo waxaa la ii soo bedelay xabsiga dhexe, waxaana la igu xiray qol ciriiri ah oo Shimbiroole la yidhaahdo. Magacaasna waxaa lagu bixiyey waxaa ka buuxay dhilqo fara badan oo sidii shimbiraha oo kale kugu soo degaya. Kadibna askartii gudaha ee xabsiga ayaa go'aansatay inay wax ii qabtaan. Qolkii ayay iga soo bixiyeen, kadibna inta ay dhaqeen oo ay mariyeen rinji, kadibna ay ku xireen nal, ayay igu yidhaahdeen: "Shiiqow, nanka raali ahaw." Markaas kadib waxay noqotay in qolkaasi ay ku soo bixiyaan maxaabiista kale laaluush si ay usoo galaan, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Macalim Xasan. Dhallinyarada Baraaruga Islaamka ee Muqdisho ayaa ka sameeyey shiiqa qoraallo badan oo taariikhdiisa ku saabsan, waxaana ay ka sheekeeyeen bilowgiisii geedi socodka iyo markii uu biloobay inuu raadiyo cilmiga diinta. Waxaa qoraaladaasi ku jira in markii shiiqu yaraa ee uu geeriyooday aabihiis Macalim Xasan ay Isku qabsadeen adeeradiis iyo weliba abtiyaashiis. Waxaa dhex galay isticmaarkii waagaa joogay oo labada dhinac kala istaajiyey, dabadeedna amray in shiikha oo yar la istaajiyo dhexdooda, kadibna halka uu raaco ay qaadanayaan. Dabadeed waxa uu shiikhu raacay abtiyaashiis, sida uu sheegayo mid ka mid ah dhallinyaradii shiikha haysay taariikhdiisa oo wax ka qoray. Abtigii ayaa inta uu u dhiibay kitaab safiino ah safar ku soo daray si uu kitaab ugu akhristo Baydhabo. Baydhabadii kuma uusan nagaanin shiikhu, oo isaga oo meel fadhiyo oo nin imaam uu tujiyey isleh kitaabka ha kuu akhriyo, ayaa nin kale soo ag fadhiistay oo yidhi: "Kaalay, anigaa kuu akhrinayo oo galbeed baanu ku geynayaa." Ninkii buu iska soo raacay. Waxa uu yimid Jigjiga iyo agagaarkeeda. Shiikh la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cabdilaahi oo dugsi meesha ku haya ayuu arkay. Habeen bay la hoydeen isaga iyo dad kale. Shiikhuna waxa uu ku haray halkaa oo uu ka biloobay kitaabkii ugu horreeyey ee Safiina oo mukhtasir ah, ayuu yidhi shiikhu.
Waxay dhigi jireen axaadiista, waxay dhigi jireen tafaasiirta, waxay dhigi jireen fiqiga. Intaba wixii Ilaahay nasiib iga siiyo yaan ka akhristay, iyo sarfiga. Isagana waa cilmu sarfiga, culumta carabiga uu ka mid yahay, caruudka culumta carabiga uu ka mid yahay, balaaqada saddexdeeda fanniba culumta carabiga ay ka mid tahay. Kutubtaasu idil culum carabi wey. Culumta carabigan xoog bay ku lahayd waagaas. Waxaan tegey Masar sanadkii 58-kii aakhirkiisaan tegey, aniga oo markaasi wixii Soomaali lagu akhrinayay intaan bartay oo aan anigana akhriyo. Waxaa ka tegey Hergeysaan ka imid, Hergeysaan ka baxnay, Jigjigaan soo marnay, Diridhaba, Addis Ababa, Asmara, Suudaan, halkaasaan ka soo galnay Masar, anagoo u soconno Azhar inaan wax ka baranno. Waxaan raacaynay tareen, kolna bas, kolna waan lugeyn jirnay. Intaba waan lugay qaadaya ee ulajeedadiisa ay tahay ninka mustawahu yahay in lagu ogaado. Waxay ogaadeen inaan iska fiicnahay. Kolkaasaa waxaa soo dhawaa imtixaankii sanadka u dambeeyey, sana nihaa'iya lilmarxala thaanawiya, sanadkii u dambeeyey imtixaankiisaa soo dhawaa oo thaanawiga. Kolkaasi waxay yidhahdeen: "Waad fiican tahay, laakiin shahaado ma haysatida, imtixaanka la galo, labada la gal oo shahaadada qaado." Shahaadadii baan qaatay. Waa imtixaan aan galay ugu horreysay, laakiin waan fiicnaa. Markaas culumta meesha lagu dhigayay waxa iga maqnaa keliya waxa la yidhaahdo aladab alcarabi oon Soomaali lagu aqoonin. Kitaabkaas unba iigu adkaa, inta kale idil waan ku fiicnay oo daalacasho igama baahnayn. Ilaahay waa igu guuleeyey. Markii dambe waan ka baxay. Sanadkii ku xigay waxaan galay jaamacada, kuliyada la yidhaha Kuliyatu Usuuluddiin.
Dugsigii markii dambe Sheekh Maxamed Macalim Xasan ayaa la wareegay. Macallin dugsi ayuu noqday oo la yaqaano oo ay ku soo degaan xirta iyo mashaa'ikhda. Waxaa meesha ugu yimid nin sheekh ah oo la yidhaahdo Xaaji Cali oo ka yimid Sacuudiga, magaalada Maka, wuxuuna dugsi ku qabtay magaalada Diridhaba oo aad loogu aflaxay. Sheekhu waxa uu markaasi akhristay kutubada naxwaha iyo fiqiga intooda hoose, waxaana uu ka raacday cilmi badan, ayay ku qoreen majalada ka hadlaysa taariikhda shiikha. Sidoo kale shiikhu waxa uu arday u noqday culimo waaweyn oo ay ka mid yihiin Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Buraawi. Shiikhu markii uu ka tegay gobolka Soomaalida Galbeed waa uu lugeeyey, waxaana uu maray dalalka Itoobiya, Eritreya, Suudaan, ilaa iyo uu gaadhay dalka Masar dabyaaqadii sanadkii 1958-kii. Inta uusan ka tegin gobolka Soomaali Galbeed waxa uu yimid magaalada Hargeysa uu u soo baxay, waxaana uu maray Jigjiga iyo magaalooyin kale oo bariga dalka Itoobiya ah. Intii uu jooga Masar shiikhu waxa uu arday u noqday Shiikhul Asharkii xilligaasi, Sheekh Cabdulxaliim Maxamuud. Shiikhu waxa uu la taliya u ahaa Sheekh Cabdulxaliim xilligii uu diyaarinayay shahaadada PhD da. Sheekh Maxamed Macalim Xasan waxa uu dalka Masar wax ku baranayay markii ay sida adag isugu hayeen dalkaasi xarakada Al Ikhwaanulmuslimiin iyo weliba dowladda dabayaaqadii sanadkii 1950-kii iyo bartamihii lixdameeyadii. Waxay ahayd wakhti ay hayeen xarakooyin fara badan, xulufo iyo weliba saaxiibo halkaa ku sugan. Haddaba Sheekh Maxamed Macalim Xasan waxa uu ku geeriyooday dalka Talyaaniga, waxaana uu ahaa aabbihii baraaruga islaamdoonka Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Macalim Waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana aaskiisa isugu yimid kumanaan kun oo qof oo isugu jira culimo, ducaa, dadweyne iyo weliba waalidiintiisa. Sheikhu Sheekh Maxamed Macalim waxa uu ku lahaa magac weyn iyo taariikh dheer Soomaaliya, waxaana uu ahaa caalim laga tixgeliyo dhulalka Muslimiinta. Dacwadii Sheekh Maxamed Macalim Ilaahay waa uu barakeeyey, waxaana ku anfacay in badan oo ka mid a dadweynaha iyo culimada Soomaaliyeed. Sidaana waxa uu ku noqday aabbaha saxda Islaamka ee Soomaaliya. Shiikha aaskiisa waxaa isugu yimid culimo fara badan oo kala leh itijaahyo iyo aragtiyo kala duwan, kana kala tirsan ururada Islaamdoomka Soomaaliyeed. Shiikhu waxa uu ifka kaga tegay hal wiil iyo saddex gabdhood iyo hooyadood. Allaha u naxariistay, shiikhu geeridiisu waxay ka nixisay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee xilligaa noolaa iyo kuwo kale oo caalamka ku noolaa. Sidaa darteed shiikhu waxa uu ahaa shiikh caan ah. Waxaynu leenahay Allaha u naxariisto, Allaha u nuuriyo xabaasha, iilka neecaa udgoon Allaha ku siiyo, nuur iyo iimaanna Allaha u siyaadiyo. Sheekh Maxamed inta uusan dhiman ayuu isaga oo xanuunsan laga qaada dalka Sacuudiga, isagoo la socday wiil la yidhaahdo Cabdisitaar Maxamed Cali oo la sheegay in waayihii dambe uu ku noolaa London. Inkastoo taariikhda shiiqa aan lagu soo koobi karin daqiiqado, saacado iyo waqti, haddana waxaan intaa ku hakinaynaa taariikhdii aynu idiin soo gudbinaynay ee ku saabsaneed, Allaha u naxariistee, taariikhda weyn ee Sheekh Maxamed Macalim Xasan oo ka mid ahaa culimmadii ugu waaweyneed ee Soomaaliya. Anigoo Maxamed Cumar Maxamuud ayaa idiin soo jeedinaya taariikhda shiiqa.
الحمد لك والشكر لك يا ربنا ما أعدلك. الحمد لك والشكر لك يا ربنا ما أكرمك. أنت العليم بما يدور بصدرنا من غير شك. أنت الرؤوف بعبدك المحتاج، إن الملك لك. أنت العليم بما يدور بصدرنا من غير شك.